Wuxuu yidhi magu yaree waa waxaan ku dhalan gogol xalaaleeda gadhib laysku yaalliya arlada ganactabaaleeye gooyaha Hargeysu ku rogi guurta wadataale godka lagu cadaab reer Isaaq waa galaabsadee buui. Waa maxay wadaadadan wada lacagta doonaya? Waa maxay wadaadadan wada hantida doonaya? Waa maxay wadaadadan wada dhulka doonaya? Waa maxay wadaadada tan wada ganacsiga rabaa? Waxaan ku hayaa anigu aan ku horkeeni karaa rag qabsada dhulka oo sheegay oo yidhi ma kuu geynaa intaas oo nin oo wadaadaa oo qaar masaajidda iimaanna ka yihiin ayaana maalgeliyo lacagtana siiya ayaan kuu geyn karaa anigu. War Somaliland iyo qarannimadeeda maxay uga hadli waayaan salaadiintii? Wadaadada ka hadlayaa ee buuqaya waa Ictisaam, iyagaana xukuumadda wata, iyagaana keensaday dowladda cirridee. Far baa ku godan, far baa ku godan, far baa ku godan dee.
Suu ugu godan yahay dee?
Dee waxaa ku godan maxaa jira dee?
Xukmo gudnay adaa waxaa iska dhaadhiciyey.
Dee maxaa intaasoo meey baa jirta ee keenay sheekada?
Korneyladood weli la haysata adigu.
Horta waxaanoo buuqa maxaa keenay? Ma korneyla haystay weligeedba Somaliland ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur ilaa iminka ay socotee, maxaa keenay? War horta dhegeyso, ti Cabdiraxmaan Tuura, Cabdiraxmaan Tuur isagaa kala diray dowladdiisa oo yidhi halku kala tago. Markii dambena intuu Suudaan tegay yidhi Soomaaliyaanu taageersana. Kadnaa waa Cabdiraxmaan kale. Haddeer baanu aragnay fafaalaha ka soo baxaya, hays caddeeyaan baanu leenahay. Adigu garan mayno waxaan kale laga hadlaye.
Korneyladii baa inta ku soo faray markaa.
Aniga Somaliland baa waxay soo furtay korneel waxma soo faraane. Anaa dadka wax faree, cidi waxma fartee. Waanad aqoona meelaha igu aragtee. Waxaad ii sheegtaa dowladda tan adaa la socda oo lamida, adaa la socda, adaana u guulwadeeya, adigaana durbaanka u tuma, adigaana sacabka u tuma. Waxa khaldan dee sheeg, ila weriyaa tahaye. Adan waxaan ka xumahay inay dhalinyaro Somalilandare inay ku leeato badda. Aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyadaynayaa ehelkoodii iyo qaraabadoodiina waa ka tacsiyadaynayaa. Waxaanan waana ka murugeysnahay. Waxaasuna waa dowlad la'aanta iyo maamul la'aanta. Markii ay Laascaanood ay joogtay Somaliland, waxaad ogeyd inay maamul lahayd, waxaad ogeyd inay dowlad lahayd, waxaad ogeyd inay nidaam lahayd, waxaad ogeyd inay jaamacada lahayd, waxaad ogeyd inay waxbarasho lahayd. Wixiiba meesha way ka baxeen. Waxaana qiyaamaha la weydiinayaa raggii ka saaray.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadadu ahayd, waxaan xasuusanaa inay channelka subscribe gareeyaan, weliba kuwa cusub haddana soo booqday. Dhammaantiina muuqaalada si share garaysaan, si fogeysaan, meel dheer gaadhsiisaan, oo aad lay garaysaan. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qortaan. Cali Ismaaciil Carab, waxaa la hadalayaa socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku tegayo sida tan iyo Etoobiya. Bal muxuu daaran yahay socdaalkaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Dhowaan waxaa kulmay safiirka Etoobiya u fadhiya iyo u fadhiya Hargeysa iyo madaxweynaha iyo koox dowladda ka tirsan.
Waan gartaa.
Marka wixii go-aankii la isla qaatay unbuu dee ka soo fulay ama uu ka soo baxay baan filaya. Waanu tegayaa, waanu booqanayaa intii ka horreysay 18-ka Mey. Warkaasaan anigu hayaa.
Waayo Calow, ma heshiiskii MOU-gu talow tegayaa?
Heshiiska MMU-ga iyo kii badda, kii MMU-ga iyo waxyaalo kale oo kaleba dee wuu tegayaa sidaad maqlay. Sidoo kale dee waxay Etoobiya usoo dirtay baan maqlay Somaliland warqad ay leeyihiin de caddayn nasiiya waxa halka ay idinka taagan tahay haddee badelkada leeyahay go-aankii aadu isla qaadanay xukuumaddii hore ama dowladdii hore.
Ee ku howlgal ahaa MMU-ga.
MMU-ga, haa.
Waa yahay. Markaa mudmado waa soo dhex galay miyaa oo Etoobiya talow miyay ka shakdaa?
Etoobiya Waxay sixi weeyey halka intijaaha siyaasadeed ee Somaliland u socdo. Ma Imaaraadku ku wajahan yahay? Ma reer galbeedku ku wajahan yahay? Ma wuxuu ku wajahan yahay Afrika inteeda kale ku wajahan yahay? Etoobiya dee waa dowlad weyn oo saameyn leh, waana dowlad xukuntay Geeska Afrika oo loo xil saaray weeye. Marka waxaan leedahay waxay doonaysaa Etoobiya in caddayso Somaliland halka ay ka taagan tahay gaabka siyaasadeed iyo dhinaca ay u socoto ayay dee doonaysaa inay ogaato.
Oo Calow, Etoobiya miyaan iyadu heshiiska dacal banaynin oo aanay sida tan iyo Xamar ka degin ama arrin xidhiir la samaynin?
Ilaa iyo imika lama hayo meel Etoobiya kula saxeexatay Soomaaliya heshiis ay isku dhaafsanayaan, si cad isugu dhaafsanayaan marinbiyood oo ku taalla dhinaca koonfureed. Waxaa la soo qaaday heshiis marinbiyood baa la soo qaaday. Heshiiska marinbiyoodkaana Lama sheegin Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale kuu yahay.
Calow, Etoobiya way og tahay in marinbiyoodada ama badaha Somaliland aanay Soomaaliya ka goyn. Waxaana la ogaa in Ankara ku hoshiraan oo heshiis ku wada gaadheen. Sidoo kale uu ra-iisul wasaare u tegey Muqdisho. Markaa ma bad Somaliland bay ka doonaysaa koonfur ka doonan lahayd?
Maya, Etoobiya waxay helimaastay inay dhowr meelood tagto. Wixii qiimaynta lagu sameeyeyna waa tii socon weydey. Ilaa kiilka shanaad waa kuwii lahaa waxaanu tegaynaa Garacad, iyagoo ka eegaya dhinac qabyaaladeed ama beeleed ama reereed ka eegaya. Waa dii baabuurtii ku la-atay jidka ee dhimashada iyo dhaawacuba ka dhacay. Qiyaasta ugu dhow ee mar walba ugu saxan waxay noqota Somaliland. Somaliland hadday noqotona, waxa ay u sheegtay dowladda Soomaaliya inaanay iyo weliba Turkiga inaanay dhici karin inay kala xaajoodaan arrimo ku saabsan Somaliland. Marka waxa weeye, ilaa iyo iminka lama hayo meel ay rug dhigtay arrintaasu. Ta kale aan kugu daraya waxaa weeye, dowladda Soomaaliya dhammaanba waxaa lagala noqday kalsoonidii ay siin jirtay beesha caalamku, hadday dhaqaalo ahayd iyo hadday siyaasad ahayd iyo hadday maamul ahayd iyo hadday nidaam ahayd iyo hadday wax kasta ahayd iyo haddii ay ilaalin ahayd, intaba dib bay ugala noqota. Waxaana caddaysay in uu kii ugu dambeeyey ahaa shirkii wadatashiga gobollada, shirkii wadatashiga maamul goboleedada oo lagu soo daray ama lagu soo dhex daray Khaatumo, oo ay garabka ku dhufteen, warcadna ka soo saareen.
Wasiirkii madaxtooyada Somaliland wuxuu sheegay, Calow, in calanka tawxiidka inta dabaaldega lagu jiro laga saaro. Arrintaa maxaa kaga baxay?
Arrinta maxaa looga saari waayey kuwii hore? 34, 33 May ayaa da calanku taagnaa oo lagu dabaal degayey oo la waday oo loo ciyaarayey oo cirka la marinayey. Maxaa maanta soo kordhay ee cusub? Bal ii sheeg. Laleeyahay ha laga saaro. Waa maxay waxaanoo buuqa, waxaanoo wadaadaa, waxaanoo wacdiya, waxaanoo hadala? Waxaan maxaa laga wadaa? Maxaa dowladihii hore loo arki waayey? Dowladihii hore maxaa loo arki waayey? Dadkan hadlaya, buuqaya, wadaadada buuqaya, maxaa loo arki waayey? Wadaadadu miyaan ahayn kuwa qarannimada iyo qarannimada Somaliland khatarta ku ah? Miyaanay ahayn kuwa khatarta ku ah? Miyaanay ahayn? Wadaadada wax yar baa ka saxan, wax yar baana ka hagaagsan, wax yar baana qarannimada daacad u ah, wax yar baana doonaysa Somaliland inay jirto. Waxa laale waxooda kale waa dad la soo abaabulay oo dad lagu soo dhex darsadeen.
Oo masaajidkii Sheekh Dirba waxaa leeyahay goob ganacsi iyo guriga buu isu bedelay.
Dee ma eeg harta, dhegeyso, maxaa kaa loo eedeyn waayey? Nebigii, nebiyadii iyo mursaliintii la soo diray, Ilaahay soo dirtay, mid qura adduun doonaya, xoolo doonaya miyaad aragta? Mid aan faqiir ahayn ma jirin Nebi Salmaan marka laga reebo. Kow, waa maxay wadaadadan wada lacagta doonaya? Waa maxay wadaadadan wada hantida doonaya? Waa maxay wadaadadan wada dhulka doonaya? Waa maxay wadaadada tan wada ganacsiga raba? Waa maxay wadaadada tan dhulka? Waxaan ku hayaa anigu, aan ku hor keeni karaa rag qabsada dhulka oo sheegay oo yidhi ma kuu geynaa intaas oo ninoo wadaadaa oo qaar masaajidda iimaana ka yihiin ayaana maalgeliyo lacagtana siiya, ayaan kuu geyn karaa anigu. War Somaliland iyo qarannimadeeda maxaa looga hadlayaa? Maxay uga hadli waayaan salaadiintii? Hadda eeg, wadaadada ka hadlaya ee buuqaya waa Ictisaam, iyagaana xukuumadda wata, iyagaana keensaday. Anigu ma garanayo waxa uu leeyahay ha laga saaro calanka. Maxaa ma dowladda ciride far baa ku godan, far baa ku godan, far baa ku godan dee.
Suugu godan yahay dii.
Dee waxaa ku godan, maxaa jira dee?
Xukmo godnay adaa waxaa iska dhaadhiciyey.
Dee maxaa intaasoo meey baa jirta ee keenay sheekada?
Korneyladood weli la haysata adigu.
Horta waxaanoo buuqa maxaa keenay? Ma kordhayla haystay weligeedba Somaliland ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur ilaa iminka ay socotee, maxaa keenay?
Iminka xadhig bad dalbanaysa, Calow.
War horta dhegeyso, ti Cabdiraxmaan Tuura, Cabdiraxmaan Tuur isagaa kala diray dowladdiisa oo yidhi halku kala tago.
Markii dambena intuu Suudaan tegay yidhi Soomaaliyaanu taageersana. Kanaa waa Cabdiraxmaan kale. Haddeer baanu aragnay fafaalaha ka soo baxaya. Ha is caddeeyaan baanu leenahay, anigu garan mayno waxan kale laga hadlaye.
Korneeladii baa inta ku soo faray markaa.
Adan iska daa waxa ay soo fareenoo aniga Somaliland baa waxay soo furtay korneel waxma soo faraane. Anaa dadka wax faree, cidi waxma fartee. Waanad aqoona meelaha igu aragtee. Waxaad ii sheegtaa dowladda tan adaa la socda oo lamida, adaa la socda, adaana u guulwadeeya, adigaana durbaanka u tuma, adigaana sacabka u tuma. Waxa khaldan dee sheeg, ila weriyaa tahaye.
Dowladda iyo qaranka in lala shaqeeyo waa waajib.
Dee waajib waa sax.
Tii Muuse Bixi waad la shaqeynaysa, maxaad naga eedayn?
Maya, maxaa keenay inay wadaadda iyo halkan lasoo tumo sheeko?
War waxaa intaad naga dayso meeshii Laascaanood maxaad war ka haysaa?
Dowladdan iiga jawaab, maxaad aniga ii luminaysaa, meel kale igu kaxaynaysaa?
Waxaa la sheegaya dhalinyaradii meeshii ka wata tahriibayso oo gaajo loogu baktiyey.
Waxay ka la mid tahay waxaad ogtahay ba kuu sheegaa.
Aye.
Dee taa adnaba waan ogeyn, waa waxaan ogeyn awalba. Wax cusub adiga ugu soo kordhisay dee maaha. Haye, maxaa jira ee kale?
Dee baddii bay ku dhammaadeen baa la yidhi, oo doon baa qaar Isaaqii ka calleeyeenoo waxaabaa lagu eedeynayey reerkii Isaaq baa lagu eedeynayey doonta in xabado ay ku dhinteen.
Adan waxaan ka xumahay inay dhalinyaro Somaliland daray inay ku leeato badda. Aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyadaynayaa ehelkoodii iyo qaraabadoodiina waa ka tacsiyadaynayaa. Waxaanan waana ka murugeysnahay. Waxaasuna waa dowlad la'aanta iyo maamul la'aanta. Markii ay Laascaanood ay joogtay Somaliland, waxaad ogeyd inay maamul lahayd, waxaad ogeyd inay dowlad lahayd, waxaad ogeyd inay nidaam lahayd, waxaad ogeyd inay jaamacada lahayd, waxaad ogeyd inay waxbarasho lahayd, waxaad ogeyd inay ammaan lahayd. Intuba ay buuxday.
Wixiiba meesha waa ka baxeen.
Wixiiba meesha way ka baxeen. Waxaana qiyaamaha la weydiinayaa raggii ka saaray, kuwii maanta ka saaray waxay ku jiraan cirkaan dheer, dhulkaan dheer. Marka waxa weeye iyagaa qaba maalinta qiyaamaha ee la qatay ee la qaban yahay, Ilaahay la hor joogo. Marka ay dadka reer Laascaanood ka soo degaan Jigjiga ilaa iyo Buuhoodle ama ilaa Laascaanood, gaadhiga intaa la socdaa dadku iyaga waxba ka doonan bay tagaan. Xitaa dumarka uurka le ilmaha ka soo duula. Waxaas oo dhan halkanna iyagoo aan baan kuuli.
Markii horena Wajaale Laascaanood baa waddada isku furnay.
Iyagaan ishaa barbare bay tegi jireen gurigoodii iyo halkay doonayaan gabdhadii. Marka waxa weeye adeer, Ilaahay baa dadka kala xisaabaya. Ilaahay ayaa dadka ummadda kala xisaabaya, isagaana u xaqaybinaya, isagaana u cadaalad samaynaya.
Yaa qaba markaa waxaasoo dhan?
Dee waxaa qabaa ciddii ka saartay. Waxa weeyaan Iyo wixii la safsanaa gadhib la isku yaalliyo arlada.
Jacbaadi baa qabaa.
Wuxuu yidhi magu yaree waa waxaan ku dhalan gogol xalaaleede, gadhib la isku yaalliyo arlada ganactabaaleeye, gooyaha Hargeysu ku rogi guurta wadataale godka lagu cadaab. Reer Isaaq waa galaabsadee buui. Waxaa leedahay iyaga qabaa maalinta qiyaamee la qatay ee la qaawan yahay. Dadkaasuna waa dad Somalilandana, in loo gurmado weeye, in cunto la gaadhsiiyo weeye, in taakule la gaadhsiiyo weeye.
Xaggii Garowna isku soo xidheen.
In dhaqaale la gaadhsiiyo weeye. Haa, waxa weeyaan caqligaa ku jira nimanka aynu saaxiibka nahay ee abtiyaasheene, labadii dekedeed ee shaxaadi jireen ba labadiiba iska soo xidheen, ay albaab iskaga soo qafileen. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka reer Laascaanood iyo Buuhoodle inay ku soo noqdeen shaqooyinkoodii oo bannaan oo afka kala haya, aan cid la geynin, aan cid la siinin. Annagoo Habar Jeclo cid idiinku xigda ayaa naloo diiday in nala siiyo. U kaalaya baa leeyahay shaqooyinkiinnii. Ninkii bangi ka shaqayn jiray, kii wasaarad ka shaqayn jiray, kii hay'ad ka shaqayn jiray, kii waa wada afkay kala wada hayaa shaqooyinkiinnii, mushaharkiinniina waa isgaadhay. Adaryaal u kaalaya oo soo gaadha baan leeyahay intii Garxajis qaadan lahaa dee.
Oo maxadlada boosaskoodii waa sidooba bannaan.
Waa bannaan yihiin. Reer baa la sugayaa. Reerkaa xukuumadda qabsada baa doonaya inay boobaan, iyagana inay qaxoonti ka dhigaan oo Burcana tahriib ku soo geliyaan bay doonayaan, Hargeysana tahriib ku soo geliyaan. Anigoo la eedaaba naga soo gaabi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.